Taale ma gabadha ninka saas u cunay ee Soomaaliyeed, weliba ina adeertaa ah, miyaan eed lahayn? Abaar ha kugu dhacdo oo qabriga ha lagu hooyo, qoorta waxa kuu galo ninka Xawaadloo ku qaba midi bartasa kaa saaray, biidnillaahi kariim, Allah kugu sababe. Ma ninka gabadha cunay ee bahalka ayaan eed lahayn? Soomaaliya adinkaan ii dhex dhigay, walaal. Ninka gabadha saas u galay miyaan eed lahayn? Gabadha ninka saas u galay, walaal, miyaan eed lahayn? Soomaaliya, Ilaahay idinku dhaariye dee walaalayaal, qabri baana sugaya. Soomaalinimada ani waa niiga baxa, maba niila noqon kari Soomaalinimo, wallaahi ma niila noqon kari Soomaalinimona, niilama noqon kari aniga, bini aadanimona niilama noqon kari. Totally dowlad gooni inaan niiga samaysto waaye, maba niila noqon karibo. Shuubada kale hani la dhahayna waa la karbaasha, ogaadaya. Naagta xunta oo feeraha weyne oo ceyrkaa heeda oo habarteed Abgaalka taa la socda, dhegaysta.
Wuxuu dhahay hadda ani ku waayo qof kale ma ku Wuxuu dhahay hadda ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay.
Ninka gabadha saas u galay.
Anoo banaanka Xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay.
I'm not sure.
Marka maxay leedahay eragan? Muxuu ahay, walaalayaal Soomaaliya, adinkaan ii dhex dhigee?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Horta waxaan rabaa inaan gabadha Iyo wiilka walaalkay labadaba ka hadlo.
Saan Soomaalinimo laguma ahaan karo, wallaahi bilaa. Soomaaliya saan inaan la iskugu ahaan karin dad. Saan dad laiskuguma ahaan karo. Sug, sug, fideoga waa inaa hele dee walaal. Saan Soomaali laiskuguma ahaan karo, wallaahi.
Ilaahay qor un baa dhacay. Marka ay gaara Allah ka caafiyo intii, maxaa la dhahaa, dhaawacyada soo gaarna Allah u bogdhaayo. Waxaa arkay dad Soomaaliyeed oo waxay
Naagta hadlaysa waa tanaa, ogaada, waa shuubadan, shuubadan waay.
Wiilkana eed saarayaan, maxaa la yidhahdaa, gabartuna eed Wiilkuna eed ma leh, qadar Ilaahay.
Dhiladan waa. Wiilkay eed saarayaan ku tag.
Waxaa arkay dad Soomaaliyeed oo waxay isa wax ka ogeyn ka hadlayaan oo dhahayaan wiilkana eed saarayaan, maxaa la yidhahdaa, gabartuna eed male, wiilkuna eed.
Wiilka eedda waaba saaroonaaba. Ninka gabadha saan u cuno, Soomaaliya, eedda waa saarowsiinbo. Ninka gabadha saan u cunay waaba la saaroyaaba eedda, asimaba cuninba gabarta. Ka sheekee eed wiil ninka gabadha saas u cunay waxay leedahay eeday saarayaan Soomaali, ninkan eeday saarayaan, gabadha eeday saarayan. Naagtan yaa social media kusoo dhexdee handikaabad waaba. Naagtan autism ay qabtaa, goobta dhakhtarnaa maskaxda iska soo baar, maba fiyoobide walaal. Naagtan maa fiyow. Ninka gabadha saas u galay ay waxay leedahay ninkana eed saarayaan, wiilkana eed saarayan, gabadhana eed saarayaan. Bal ku soco.
Qadar Ilaahay, wixii Ilaahay qor un baa dhacay.
Qadar Ilaahay, wixii Ilaahay qoran baa dhacay.
Marka Ayagoo lahaa lacag darteed iyo baasaboor darteed iyo wuxuu u dhibaateeyey.
Maxay tiri? Qadar Ilaahay baa dhacay, wixii Ilaahay ugu talagalaa dhacay. Ha, marka wiilku eed male ya, wiilku eed male Soomaaliya. Wiilka gabadha cunay ee hilibkeeda cunay ee meel kasta faashka ka mariyey ee nafteeda fiirina inay ka baxda, eed malahane, qadar baa dhacday. Wax uun qornaay unbaa dhaca, qadar baa dhacda. Ha, fahmay? Saasay shuubo qosol wanaag la taagantahay banaanka, saasay la soo taagantahay Soomaali ay niigula dhex jirtaa, ay social media friends niigala tahay, ay ehel niigala tahay, ay qabiil niigula sheegataa, ay ka waran dad Soomaali niigula sheegataa, ay gabar Soomaali weliba niigula sheegataa. Ka sheekeeya Soomaaliya marka, gabar Soomaaliyeed ayay niigula sheegataa. Soomaali ma wada noqon karnaa? No, no, no. Dowlad madax bannaan inaan niiga dhisto waayo. Soomaali kuma noqon karno, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saan inaana Soomaali iskula noqon karin. Walaalayaal, dowladaha noo kala qaada, waa inaan kala gurnaa. Dadka inta xun hees raacaano, inta fiican hees raacaano. Soomaaliyan garabkayga gala. Ilaahayow, hadday Daarood noqdaan ama Isaaq, dadka oo diir naxale, qofka naxayo oo walaalkiiska naxayo wax gaaray aa in adeerkeeya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qabiilkayga oo dhan hadday tanoo kale noqdaan waa ka baxaa. Magac Ilaah ku dhaartay inaana dib dambe xataa u sheeganayn. Nacalada nacaladu dhashay oo miiran markay reerkaaga sheegato ood isku meel kasoo jeediin, maxaa dareemee? Walaalkaa kula dhashtay markuu maanta saan oo kale u hadla, maxaa dareemay walaal? Miyaadan u nicaynin walaalnimada dhan? Miyaadan u nicaynin? Naagtaas Soomaalinima u nici karaa, u nici rabaa, qabiil iska daaya, wallaahi oo bilaa. Ku soco.
Wiilkan qofki yaqaan baa yaqaan.
Ku socdaya wiilkay marka amaanaya, wiilkay noo xayeysiine.
Ilaahay qor un.
Ma ka xuma wixii dhaca, laakiin wiilkay ku baroosaya. Wiilka dhageystaya, bahalka ninka dad cunkaana la baroya, ninka dadka cuno oo dadka qasto oo gabadha cunaana la baroya. Ku soco, waa yaan niiga dhex gelin, suga.
Iska wado, iska daba wado. Horta gabarta dhib waa soo gaara, Allah ka caafiyo. Intii, maxaa la dhahaa, dhaawacyada soo gaarna Allah u bogdhaayo. Waxaa arkay dad Soomaaliyeed oo waxay isan wax ka ogeyn ka hadlayaan oo dhahayaan wiilkana eed saarayaan, maxaa la yidhahdaa, gabartuna eed male, wiilkuna eed male.
Waxaysan wax ka ogeyn Iyadu Labadaba eed male.
Qadar Ilaahay, wixii Ilaahay qor un baa dhacay.
Nagu qaad Soomaaliya. Abgaal saasaa noqon sanadkan.
Marka Ayagoo lahaa lacag darteed iyo baasaboor darteed iyo wuxuu u dhibaateeyey. Horta wiilkan qofki yaqaan baa yaqaana.
Wiilkan waa wiil hantiile ah, firka hantiile ka ah, hantida aabihi.
Hadda ma wiilkay noo xayeysiinaysaa ayna barowsaa hantidiisa? Ma wiilkay noo ammaanaysaa? Ma suuroonaysaa? Naagta aroos may joogtaa walaa? Naagta ma aroos bay joogtaa? Aroos maa laga heesooyaa? Naagta maxay sheegaysaa? Gabar wejigeedu cunaya tacsibaa taallo, qof aaqirana jirna adduun jirna baa joogo ruqruqsan oo meel kasta ka maqan tahay, jirkeeda cajarada laga soo joor noqonayso. Hadda waayahee, ma micnaha ma waxaan dhegaysanaynaa annaga ay noogu soo duubto codkan? Ma wiilka ninkii bay noo ammaanay? Nin hantiile ah waaye, nin la yaqaano waaye, nin magac leh waaye, nin ka soo jeeda ree hebel waaye, nin shuuba hebel ka sheekeeyahe. Walaa ku socda, haye.
Gacanta ku waa wiil curada.
Waa wiil curada.
Ilaahay wuxuu Gaajo maanta uu gabadhaas u dilo ma jirto.
Hantida aabihiisu gacanta ku haya, waa wiil curada. Gaajo ma jirto.
Wixii dhici rabay 1000 sanay kaa weyihiin. Xaas iyo reeruu soo maray, laba xaasuu qabay, way soo dhaqmeen, ilmay u dhashay ee u wada dhaleen.
Yaa nooga faalloo ku dhahay dhila yahay dhiladu dhasho qaxbade, xaas iyo ilmow soo maray, laba naagow soo qabanaa, laba qaniisa duraba soo qabo, laba qaniisa duraba ha soo qabaan asaga soo. Yaa ka sheekay ku dhahay? Ma naagtiisa iyo noloshiisa nooga sheekeen ku dhahan, mise gabadha in adeertaa masaakiinta Soomaaliyeed ee dhibanaha la cunay, bahalku cunay ee nafta weli ku jirto inaa ka hadasho dad raado soori abbaay ahayd, mase ninkaa noloshiisa inaa nooga faallooto? Odayow curad yahay, hantida odagow haayaa, cidow ka soo jeedaa, lacag leh, hebelow oo ka yahay. Ya yes, we know. Asagoo xataa dowladda abaalmarin siinayso, waa kana, waa kana asagoo tuug dowladda abaalmarin siinayso. Ha, tuug waa kaasa. Dowladda ma waxay ogeed inuu ninkaan dad cunyahay? Marka ninkaan inuu dad cunyahay may dowladda ogeed? Waa kaasaa, waa haynaa iyadoo abaalmarin fartaagaa dhinaca kale ka taag, waa haynaa walaal. Waa maxay naagtan kaalaxadda ahee, kaalibada ahee, shuubada ahee, qaxbada ahee, iskaba siibtada ahee ninka noo xayeysiinayso? Naa ma aroos baan joognaa? Xaggee ninka noogu sii xayeysiisay? Ma aroos baan joognaa? Qaxbad yahay bintulsinada, ma aroos baan joognaa? Bal ka sheekee, ninkiiba noo sharaxeebo, ninkii noo sharaxee. Soomaaliya ka sheekeeye. Beer naxamale, beerkaa madow, beerku ku go biidnillaahi kariim, beerku ku go, beerku ku go. Ilaahay baan kaaga barinaya. Soomaaliya aamiin soo qora. Beerka ku go oo beerka ku caddaa oo baras kugu dhac. Ka sheekee Soomaaliya, ka sheekee.
Gabartan gabaraa lala guursaday, xaas kaloo lahaa. Hal maraa adduunyada dhan iswada bedeshay. Gabartan uu go-ay, xaaskiisii uu qabay iyo ilmihiisii wuu iloobay, jecel iyo wax walba uu qabay waa uu la tegay. Soo dadka marka waxay leeyihiin baahi, gaajo, baasaboor, waxbaa ku dhacay. Waxaan waa qadar Allah oo dhacday. Ninkaan nin raga uu ahaa, nin shaqaysto ahaa, nin hantida aabihi gacanta ku hayo ahaa, nin hanti aabihiisa u dhiiban lahaa.
Adinka nin taala Soomaaliya waa taasaa, waa naagtaas.
Midda kale, dadkan ayaga dhanba waxaa u maleysaa in la yiri iska hadla, iska hadla, looma hadla. Waxaan Ilaahayaa qoray.
Ayada iska hadal maad loo siiyaa? Maba ogaba inay maqan tahayba. Laba dhala qamri ma aysi talow shuubanimadii dhilnimada walaal macabtoynimaa ku darsatay markaa Yurub imaatay. Walaal, ninka xawaala miyaa qabri ku geli? Kaas hadda uma xooyaaba inaa cuntaan ka baqaaba mar dhow. Haye.
Dhacaan igaarkaana igaar degan oo intuu bili-aadan degan yahay degan buu ahaa. Gabarta walaasheena xanuunkii dhaawaca soo gaara aad iyo aad uga xumaha. Gabartuna waa walaashay, wiilkuna waa walaalkay.
Walaashaa ma ahan, wecel yahay weceshu iska dhashay ee shuubada ee qamarjiyada ee manaxdada ee dhilada ee baarku dhex yaallo. Dhilana manaxda horaa noogula sheegay. Walaashaa ma aha. Wadnaha ha ku istaaga maal cadey cawada kuleelka jira, Ilaahay wadnaha kugu istaajiyo. Walaashaa ma ahan, xataa Soomaali kulama ahan, xataa bini aadan kulama ahan, xataa Muslim kulama ahan. Gabadhaas iska daa, walaashaa eh dhalo yahay, dhaladu dhashay oo naxariis layda eh, nacallaa iska kaa dhashay.
Waa dhibane, wiilkuna waa dhibano, waa lagu dimbaaba, been baa laga
Hadday ugu macdahay filinkan si fiican u dhegeysta, meeshaana ka faalloonaynaa.
Igaar degan oo intuu Ahaa.
Hadday ugu macdahay sheekadan dhegeysta.
Gabarta walaasheena xanuunkii dhaawaca soo gaara aad iyo aad uga xumaha. Gabartuna waa walaashay, wiilkuna waa walaalkay. Laakiin just gabartu waa dhibane, wiilkuna waa dhibano, waa lagu dimbaaba, been baa laga sheegaya waa.
Maxaa maqasheen walaalayaal? Maanigaa wareersan mase waxbaa maqasheen? Gabartu waa dhibano, wiilkuna waa dhibano, waa lanaba. Ilaaha idinku dhaariya, Soomaaliya ka sheekeey. Ilaaha barasho wanaagsan ha shuubo qosol wanaagay, barasho wanaagsan ha sharmuuto wanaagay, barasho wanaagsan abaayo. Dadkii intaan ku aqooni shuubo, barasho wanaagsan abaayo. Ha shuubo wanaagay, barasho wanaagsan. Maxaa tiri? Wiilka gabadhu waa dhibano, wiilkuna waa dhibano, waa la nabayahay tiri. Ilaaha idinku dhaariya Soomaaliya, gartaan Soomaaliya u dhiibnay, dadka inta beerka naxalaha u dhiibnay. Walaalayaal, gartaan adinku qaada, bal gartaan adinku qaada. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam.
Ilaahayow ha noo ciqaabin dadka noocaan oo kale. Rabbiyow hanoo, Rabbiyow dambiga ay galayso iyo gabadha cuqubada ay ka galayso, Rabbiyow dumarka Soomaaliya ha u ciqaabin. Ilaahu hoosteeda ka sii oo ninka hoos jiifa ee wiilka Xawaadle Ilaahu ku salad oo malageedu soo saar. Rabbi oo Raxmaano, adigaa weyne waaxid ah. Ilaahu ninka oo hoosteeda jiifo ee Xawaadle, Ilaahu malakameydkeedii soo saar, Rabbi oo ku salid. Ilaahay ow tusi adduun iyo aakhiro ayadoo u dhexaysa oon midna jirin. Rabbi ow xanuunka gabadhan ee dareentay Ilaahay ow dareensii, Ilaahay ow dareensii, ha Ilaahow dareensii. Maxay tiri? Gabadhu waa dhibane, wiilkuna waa dhibano, waa la nabaa. Ninka gabadha cunay oo saas u galay, Soomaaliya leedahay waa dhibane, waa la nabaa ay leedahay. Ka sheekee Soomaaliya, ka sheekeeye. Ninka gabadha saas u galay waxay leedahay waa dhibano, waa la nabayaa. Walaalayaal macaan, ka sheekeeye Soomaaliya, talo keena haye.
Baa laga sheegayaa. Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, waan u duceyneynaa. Labadooda waa labadeedii garab, laakiin waxaa idiin sheegayaa inuusan wiilku waa
Naay naay, labadaada garab maaha, garbaha jilbaha laguu geeyo, garbaha lagaa jijibiyey. Labadaada garab ma ahan, xataa muslimad kula ma aha gabadhan. Ey xun oo kaala dhaaftay oo kaalaxada oo bad meel lagugu tilmaamo la adi bini aadan lagugu tilmaamo dunida maba jooga. Xayawaan adigu, bahal baa tahay dadka cuno, bahal, bahal, bahalada ilmahooda cuni jira baa tahay adigu, bahal baa tahay. Bini aadanna ma tihid, Soomaalina ma tihid, Muslimna ma tihid. Ey ay dhashay oo kaalaxada oo weliba tarbiyad la-aan lagu soo koriyey oo guri xun kusoo kortay baa tahay, oo guri xun kusoo kortay.
Wixii markaas dhici raba dhaceen. Meesha waxaa layiri dhismaa ka socotay, mutuleel iyo waxyaalaa yiilay. Gabarta anu sidaa sheekada ku maqlo aan familiga ka maqlo, waxaa la dhahay midiya soo qaadatay. Dagaalka gabartaa bilowda, midida markay soo qaadatay wuu isbadbaadinayay. Wixii gabartu sheegtay oo uun markaas oo
Nin isbadbaadinaya muxuu sameeyaa? Haddii lacala xataa gabadha mid soo qaad, qofka isbadbaadinaya walaal muxuu sameeyaa? Ka sheekeeya Soomaaliya, ka sheekeeya shuuba wanaag, ka sheekeeya dhillo wanaag, ka sheekeeya siilka kuwaala sow siilka kuu waashtay, afka kuu waashtay. Walaalayaal, ka warramaya gabadhii dambiile ka dhigtay. Adinka idin taala Soomaaliya, dadka noocaasaa niigu dhex jiro oo weliba iskaga kindhiga dad fayoow oo weliba fiidow niisoo duwad laag u saartiin, laagta ha idinka go'da gacmaha u saartiin. Gabadhiiba dembi ka saaraysaa, aday ku taalaa Soomaaliya. Gabadhiiba dambiile ka dhigaysaa oo gabadhaaba wiilku kusoo duusho wuu isdifaacayaba. Ha ka sheekeeya nin isdifaaca inta iska kaafujiyo albaabka ka ordaaye uu ka baxaaye, waa isdifaacaya. Ka sheekeeya Soomaaliya. Walaal, qabri mal miya? Qoftaan dhima maysa miya? Naayaa dhilo wanaagay dhima maysa miya? Adduunka micnaha ma laguu saxiixay inaad joogaysid? Inay wax ku gaareen ma laguu saxiixay? Inay waxba kugu dhaceen ma laguu saxiixay? Qosol wanaagay shuubay, ninka hadda ku qabo inuu weligiisaas ku ahaanaya ma laguu saxiixay? Ya bahal baa tahay adigii wiilkuba, bahalla dadka cunaad tihiin, bini aadan ma tiidin. Waa in layska kiin ilaaliyo. Dadka ehelkaaga hadda ku eheshanayo, wallaahi bilaa meel eberay ku dhegan yihiin. Ilaa bahal baa tahay, bahal maa ehel galo. Gabadha aasas ula hadloosa oo dembiga saaraysa waa gabadhii la cuncunay ee annaga aragnay. Walaalkaa kula dhashta maxaa ku samayn lahayd marka? Ya tan kale waa reebaadi, waa la hadlaaya, maqasho hadal ma taqaano.
Sheegta unbaa sheegaysay. Anigu waxaa maqlan waa idin sheegayaa oo sidii Ilaahay igu ogyaa.
Sug sug sug, intaana soo celin.
Gabartu sheegtay oo uun Dhaceen.
Intaa muhiim inoo tahay.
Meesha waxaa layiri dhismaa ka socotay, mutuleel iyo waxyaalaa yiilay. Gabarta anu sidaa sheekada ku maqlo aan familiga ka maqlo, waxaa la dhahay midiya soo qaadatay. Dagaalka gabartaa bilowda, midida markay soo qaadatay wuu isbadbaadinayay. Wixii gabartu sheegtay oo uun markaas oo gabartooshoosan sheegtay unbaa sheegaysay. Anigu waxaa maqlan waa idin sheegayaa.
Fiiriya, waxaa aniga maqlaya tiri saas waaye. Iyada daday ka maqashay aan wax gaarin waa saxay noo sheegaysaa run, laakiin gabadhii dhaawaceeda aan u jeedno, dhiiggeeda u jeedno oo wejigeeda u jeedno, lama soo saari karo, waa liiga xiraa. Waxay leedahay wixii gabadhii oo xanaaqsan sheegtay baa dhegaysanaysa. Haya Soomaaliya, ilma adeeryaalow, ka sheekeeya ilma adeeryaalo Soomaaliya. Gabadha dhiigbixeeda u jeediin bay leedahay gabadh xanaaqsan waxay sheegtay unbaa woodiin, anigu waxaa maqlayaa sax ah. Wiilka cidiis, yes, hooyadiis ma waxay dhahay cunugayga waa gabadhuu dilay? Ma dhehe family cadaalad ma kasoo jeedaa? Horta dad cadaalad ma dhaleen. Adaa ku qabiilood sheegoos ree hebelan ku eesaana u hadloosaaye, habarta asaga dhasha ma dhehe? Ka sheekeeya Soomaaliya, dhiladan dhiladu dhashay social mediaan ku arkin aabihiin wase dumar laanow. Naagtan dhiladaa shaqo ka qabta, shuubadan meesha ku aragtiin shaqa ka qabta. Nacala sinjiideeda iyadaba ku taalay baastirada baarka weyne, nacalada nacaladu dhashay.
Ilaahay ninka Xawaadle kugu salad oo meel kasta kaa duleeli oo geeriya nololba kuu diid. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, geeriya nololba ha kuu diida ninka ku qabo. Nacallaa kugu taala, laba nilaydaa taha was.
Gabarta midiya soo qaadatay qolka meesha dhismada ku socotay, waxbaa meesha dhalinyaranimo ahaayeen, waa isku dagaaleen. Dhibkii maa ka dhacana, dhaawac yaraa meesha gabarti, dhaawac waa weyn yahay ma yara.
Adkaatay, waa isqabatay. Dhibki meesha ka dhacana dhaawac yaraa gabadha soo gaaray. Hay Soomaaliya, gabadha wejigeeda aragteen ma soo saari kari, waa liga xidhaa. Dhaawac yar miya? Naagtaasay niigu dhex nooshaa walaal. Naagtaan say nii heshataa? Naagtan yay walaal la tahay, yay habaryar u tahay, yay ilma habaryar la tahay, yay ilma adeer la tahay? Naagtan yay ku qabiil tahay? Naagtan yay tahay? Ma jiniya, ma insiya, ma shuuba? Naagtan yay tahay? Yay tahay naagtan? Naagtan waa bini aadan nuucee? Dhaawac yar baa soo gaaray, ase isqabata. Fiiri naayaa, hadal ma taqaanid, dhiiqa unbaa isgelinaysaa. Habar xun oo reebaadiya oo weliba dhalanimo ku darsatay hataa, nacallaa kugu taa. Ninka wiilka Warsangeli calaadna waxau kugu furay ee Xuseen Wadooba Abgaal, abwaan, abwaanka Abgaal Cismaan sinay aheeda naayaa, isagoo ku qabaad na la tumanaysa nimanka Turki iyo meel kasta la aadaysay. Weliba markii ugu dambeysay ina adeerkaa ha lagugu qabtay, ina adeerkeed wastoy ayadoo la qabo, ina adeerkeed wastoy baa tanaya. Wiilkii ina adeerkaa ahay baa adoo kor saar lagu qabtanaya, daaqadana dabada kaa geliya Xuseen Madoobe. Naag dhilaana maba qabi kariyabo. Nacallaa kugu taala iyo kaale xataa oo silka ku urka badan. Fiida baa soo duubtay, bahal raable, bahal raable, bohol Rooble. Aniga iyo adiga yaa bohola? Horta sideedaba naagaha dhan waa bohol. Naag aan siilka jeexnayn horta ma jirto oo cunug ka soo bixin, ma fahmi? Laakiin bohol waxaa naagta iyadoo la qaba sinaysato, naagta iyadoo la qaba nin lagu qabtay, naagta iyadoo qaba ina adeerkeedo diinyac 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 ka siinaa lagu qabtay ee lagu furo. Weliba fadeexad dunida haddee taala aday kuu taalaa, wallaahi oo bilaahi oo tala. Aniga naayaa waxaan ka hadlay damiirkayga dadnimo saake, sa waxa aan dareemayaan ka hadlay, dumarnimadeydaan u hadlay saake, gabarnimadeydaan u hadlay, dhiiggayga iyo ilma adeernimadeydaan u hadlanaya, iyo gabar Soomaaliya, gabar in adeerteeda oo naayaa la cunay, la cunay. Nacallaa ku dhashay, runtaana kuu sheegay. Qaxbad yahay bintulsinadaa sinjiyada aabbaha iyo siilkaaga 15-ka nin isku fuulaysa wase. Naaya, adoo aroos cusub oo meherkaaga hadda la dhigay aad naaya isdul saaraysa ilma adeerada. Ilma adeerada ha ka bilowda sina meesha ugu horreysaad ka bilowda waa ina adeerka. Nacallaa ku dhashay. Dadnimadayda iyo damiirkayga naayaa aan anigu hadlay, runtaana kuu sheegaya. Naag xun oo kaalaxada oo bini-aadnimadii daysaad mataanoo doofaariya labada siil leh. Dad baa bohol ku sheegaysaa, 15 siilaa leedahay naaya oo guska meel walba lagaa geliyaa. Nacalaa kugu taale. Abwaankii dhan ee Abgaal Cismaanaa rabtay sharaftiisa dhulka inaad la gasho. Dalaaqada wuxuu kuu siiyey noocaasa aheed naaya, noocaasa aheed. Nin Xawaadle maskiin oo hoysa Abgaal tahay baa intaa usuu suurato kusoo xareersanaya, asoo inta tahriib kuu keena. Ninkaanoo kale weligay ma arag iyo jannadaa Ilaahay siiye. Naagtaa ku dhahday ahane, jannadayaa Ilaahay siiye jannadii. Wiilka Xawaadlow, naftaada ilaasho hadda. Wiilkaaga Xawaadlo hoys Abgaaltow, baxar baa ku jirtaa. Dad qalataa guriga kuu joogta walaa lacagta kaa baxda way kaa baxday, walaa lacagta kaa baxda way kaa baxda. Ninkaaga Xawaadle, naagtan waa bahal, waa dad cun, dad dadka cuno ay la dhalatay. Ninkii dadka cunay la dhalatay, iyadana waa ku taageertay, asna waa soo qalaa, iyadana waa dubtaa. Dadka uu ninka cuno iyo dadka lamida inta loo keeno ay gamaarisaa, waa alfoornaysaa. Wiilka Xawaadle waa loo yaabaa. Xawaadlo wiilkiina waa loo yaabaa. Hadhow wiil Xawaadlaa nagala cunay, aan Abgaal dad cuna walaa isku wada bedelay. Gabar hadda ay cidooda ay cunaan, haddana wiil Xawaadlaa la cunaad loogu soo xijiribtiin. Habartan dad qalatada ah, dad cunka ee beerka naxa aan lahayn ee masiibada ah 15-ta siille wiilkiina Xawaadle ka qabsada. Nooma soo raaca kartiin annaga naag 15 siille oo shuuba intuu noo arooso ee dadnimo cunnimo kusii darsatay. Waxaa maqli jiray odagii indhala-aan dad cunnimo ku darsaday, odagii indhala-aan dad cunnimo ku darsaday aa maqli jiray. Naagta 15-ta sii laheeda ee shuubada aheed ee loo furay nin ayadoo la jiifto ee Ilaahay nin Xawaadle u sahlay, waxay ku darsatay dadnimo, dadnimo cuno, dad cuno bay ku darsatay. Xawaadle waa laydin yaabaa. Haddaba adinka Xawaadle waa oga, wax niigama dhintaan. Walaalayaal, wiilkiina badbaadsada. Naagtan waa aragteen fiidowgeeda. Qof kasta Xawaadlaha loo share garay, qof kastoo Xawaadlaha waxaa loo share garaya fiidowga ay soo duubtay intaysan xirin. Waa xiri haddaa rabta, waa oga. Intaysan xirin Soomaali dhaha loo share garayo, Xawaadlaha dhaha loo share garayo. Nin Xawaadle inay qabtana ha la ogaado. Wiilkiina badbaadsada. Xawaadla wiil dhiigama baxa, afar qofaa tin ilmaa daryaalo ka soo ceshta. Naagtan dhilada ah oo 15 shiilayda ah oo dadka cunto, soo badbaadsada wiilkiina. Hooyada ayaa Abgaal hoostuuga soo gala Abgaal. Walaal, waa lagu yaabaa wiilkaaga Xawaadle naagtaan qabo 15 siilay. Hooyo Abgaale cid kuguma daynaysa. Gabar Abgaale oo Waceesla Cadala ah waayo waxay ku diganayso.
Ina adeerteed waayo. Waxay leedahay waxba ma gaarin iyo waa kubacdaha iyo hala cuno iyo waxay ku jeejeesaysa. Waa naag iyada ina adeerteeda wiilka Xawaadle. Ha ogow, adiga habar Abgaal ku dhashay, meesha xabad kama tiid. Taasaan kuu sheegaa. Ninka Xawaadle gabartaan ka daba kadayacle 15 siilada ninka naga qabo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bahal baad haysataa. Ina adeerteed dhiiggeedi daadanayay ee jirkeeda fiiri, daamkii ruqsanaay ee kan kala ruqsanaay ee meel walba dilacsaneed. Ina adeerteed dhiiggeedi naagta ku faraxda waa ee cabooso. Wiil Xawaadlow, meesha xaa kuu yaallo, walaal? Annaga hadhow hanoo soo oynina. Soomaaliya, Xawaadlow hanoo soo oynina. Wiilkiina minaa badbaadsanaysiin, haddaba ka badbaadiyey bahalka. Waa idiin sheegnay, waxaa la yidhi nin kuu digu kuma dilin. Walaal, haddaa dhow dhiirtiin Abgaalaana cunay, Abgaalaasaan dhiirta. Xawaadlow, ilma adeeryaalow, shuubadan 15-ta siin leh oo iyadoo la qabo wiilkiina ta kale sharmu Xawaadlihii waaba kasoo dareen. Xawaadle goormaa noqoteen shuuba xaree, shuuba u gargaarba Xawaadle weeyaan. Dhila xare, dhila aruuri, Xawaadle dhila aruuri soo noqday. Naagtaa ninka Abgaal waa taqaan, Xuseen Madoobe, Facebook kasoo fiiri, Abwaan Xuseen Madoobe ku qara, boqorka raabka, boqorka shirabka, Abgaal Cismaan. Intuu mehersaday uu guursaday, qasama bilaahi, nin asoo saaran yahaa lagu qabtay, ayadoo Xamar habeenba nin hotel kula tumanaysa oo la yaabin yahay oo laisku sheegay Abgaalon baa markii dambe ninaan laga filanayn oo in adeerkeedaa lagu qabto kor saaran. Fiiri, Xawaadle soo ordiya, waaba noo xaraystaba hararaf. Xawaadle ma dhilooyinka aruursa, shuuba aruuris maanta Xawaadle micna. Walaal, waa kuu sheegna annaga. Walaal, haddaa ajir ka raadsanayso, isleedahay habartan cid rabta ma lahan oo Abgaalka waa shuuba, way soo oriyeen. Walaal macaana, ogow, Abwaan Xuseen Madoobe wuxuu ku furay nin baa fuulaya, wallaahi oo bilaahi oo tal ah, ina adeerkeed weliba oon la ahayn Soomaali oo Abgaal la ah oo weliba la Waceesle oo weliba la laftayta oo weliba laftayta oo weliba ilma adeer ay yihiin. Magaca Ilaahan ku dhaarta inaana been idiin sheegay. Ha soo marka Xawaadle annaga dhilooyinka hanoo aruurin walaal. Ha shuubaha daarta walaal, only fana asta Xawaadle maxay taa ilma adeeryaalo xeeta. Tan kale, wiilkiina baxalowba ku jiraaba, wiilkiina bahal buu hoos jooga.